Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn gobolka Togdheer oo saaka waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee SBC ayaa waxa uu nooga warbixiyey aragtidiisa ku aadan raaligelintii maalinnimadii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu bulshada Somaliland ka raaligelinayay xasuuqii dowladdii Siyaad Barre ka geysatay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, siyaasi Maxamed Cismaan ayaa ka hadlay buugga laga diyaariyey waxqabadkii muddadii 2da sano ahayd ee uu madaxweyne Muuse Biixi talada dalka hayey. Siyaasiga ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku daray in baahi weyn loo qabo in deg deg ay dalka uga qabsoonto doorashooyinkii golayaasha. Gebagabadii waxa uu fariin hawada u mariyey bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan bulshada Somaliland.
Ninka la yidhaahdo Farmaajo ee madaxweynaha ka ah Soomaaliya si jees jeesa ayuu shalay uga hadlay arrimaha Somaliland, isagoo ku sheegay gobollada waqooyi waan ka raaligelinaynaa wixii loo geystay, dadkii jabhadaha ahaa ee dagaalamayeyna iyagana raaligelin ha bixiyaan. Waxaan leeyahay arrinkaasi madaxweyneaanu leenahay, dowlad baanu leenahay, dowladdaa looga fadhiyaa inay u jawaabto. Madaxweynahan waxaa leeyahay madaxweyne, kulankii Farmaajo ee Addis Ababa dadka kumay qancin wasiirka arrimaha dibadda sidii uga hadlay. Adigaa madaxweyne lagaaga fadhiyaa inaad ummadda u faahfaahiso waxaad ka wada hadasheen. Isagu wuxuu sheeganayaa inuu guul ka gaaray, waa nin campaigner ah, waa nin doorasho waktigeedii uu sugayo doonaya inuu campaignka wuxuu qodobo uu ku galo ayuu doonayay, wuxuuna u arkaa inuu kaa guulaystay oo uu madaxweyne Muuse Biixi la soo kulmay, dabeetana iyaguna ay Somaliland dhibaato kale ay ummadda aysan sheeganayn ah in la raaligeliyo.
Waxaa jirta doorashadii Somaliland gudaheeda, doorashadii golayaasha deegaanka iyo tii golaha guurtida, ilaa iyo hadda wax sansaan inay dhicayso ah oo laga haya ma jirto. Maxaad ka warqabtaa doorashadaas?
Ka madaxweyne mustaqbalahaan waxaan qabaa doorashada in la qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bayna mas-uuliyaddaa saaran tahay in uu doorashadaa qabto, waktigii loogu talagalay ee loo asteeyeyna uu u qabto.
Guddida doorashooyinka, muranku wuxuu ku taagan yahay guddida doorashooyinka oo laysku hadlayn karin sida la sheegayo, ay wararku sheegayaan, islamarkaana ay xubno ka midii iscasileenba. Iyada guddida doorashooyinka ma isleedahay way qaban karaan oo awooddeedi way leeyihiin?
Guddiga doorashooyinka way iska fudud tahay in xal laga gaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bayna ku xidhanta guddida doorashooyinka go-aankeeda iyo doorasho qabanteeda iyo dhaqaalaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku xidhanta. 2019-kana dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa miisaaniyaddii lasoo dhaafay way ku jirta, halkii lagu bixiyeyna ma garanayno iyo inay baaqi u tahay oo ay u taalo iyo inka. Dhowr kelmadood ka oranaya buuggan waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee soo baxay 2019-ka ee lasoo saaray 2020-ka. Ka madaxweyne mustaqbalahaan waxaan u arkaa buuggan inuu yahay mid ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kala fogeynaya. 2019-ka waxay fulisay 50 mashruuc. 50-kaa mashruuc 35 ka mida waxaa laga fuliyey gobolada galbeedka, halka 5 ka mida laga fuliyey gobolada bariga, 10-ka kalena ay yihiin xaflado iyo shirar lagu qabtay Hargeysa, Boorama iyo Berbera. Waxaa halkan iyadoo ku muuqda mashruuc lagu magacdaray horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka shaqeeya oo active ah hal madaar, halkaa madaar oo aynu ogsoonin maalmadooda diyaaradihii waaweynaa inay kasoo degi kari waayeen ciiro awgeed, qalabkii loogu talagalay inay madaarada diyaaradaha kusoo degaana loo waayo. Gobolka Togdheer oo aan ogsoonnahay inuu dhowr iyo lixdankii ahaa mid shaqeynayo diyaaradaha caalamka ay kasoo degayeen uu maanta xidhan yahay.
Fariinta ugu dambeysa bulshada Somaliland hawada marinaysa?
Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu sii xoojino, aanu dowladayda taageerno, daldaloolooyinka aanu ka ilaalino, dadka cadowga ah ee doonaya dadkan iyo dalkan inay kala jebiyaan ay qarannimada wiiqaana aynu meel ugu soo wada istaagno.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.